Waxaan gaarnay magaalo kasta oo la xoreeyey annaga oon sugin ama aanan waktiga ugu habboon oo ugu degdegsiyo badan aan ku gaarno, taasoo runtii ay tahay inaysan dadku dareemin firaaq mar allaala markay ciidamadu ay qabtaan, laakiin dowladda Soomaaliya qeybaheeda kala duwan oo adeega bulshadu ay hore ka gaaraan. Sidaa darteeday tuulo ama magaalada la qabtay oo dowladdu ay ku guuleysatay inay qabato 10 maalmood gudahood hay'adda SODMA ay ku gaartay. Dadka ay gaartay waxay dhan yihiin 34,300 oo qoys, kuwaasoo u dhigmo 205,800 oo ruux. Hay'addu waxyaabaha kalentood oo runtii aada iyo aad ay uga shaqeysa waxaa ka mid ah meelaha ay nimankaan ay ka baxayaan, ceelasha iyo wax allaale wixii adeeg bulshada oo sii jira waa sii baabi'iyaan, ceelashana waa burburiyaan. Mar allaale markaan tagno, wax allaale wixii aan ka qaban karno, ama arrimaha biyaha ha naqato ama arrimaha caafimaadka ha naqatana, wax aan ka geli karna waa ka galnaa, maadaama ay xaaladdu emergency tahay. Kadibna waxaan u banaynaa wasaaradaha kalentood iyo hay'adaha kalentood ay tahay inay ka shaqeeyaan. Hay'adda SODMA waxay runtii ay ku dadaashay inay ka soo daldasho dhaawacyada dadka rayidka ah ee goobaha dagaalada wax ku gaaraan si loogu dabiibo meelaha caafimaadku ay ka jiraan. Sidaa darteeda waxaan rabnaa inaan runtii idin taabto xoogo yaro caqabada ah. Caqabadaha ugu daran waxay tahay dee dabcan meesha la xoreeyo oo runtii waddooyinka la marayo iyo xaaladda loo marayo ay aada u adag tahay. Runtii arrimaha logisticada iyo xagga dhaqaalaha runtii ku yar. Haddii la fiiriyaahay sanduuqii dhaqaalaha oo loogu talagalay arrimaha emergencygan weli aan ma taqaannaa la howlgelinin. Hay'adaha ka shaqeeya xasilinta oo runtii la rabo in maadaama ay xoolaha la isticmaalaya aada u yar yihiin, annagana ay nagu yar yihiin, dhinaca internationalkana ay ku yar yihiin, in la ilaalisho in wax duplicate la sameeyo oo runtii ay tahay in laysla shaqeeyo. Caqabadaa ka taagan laftikeeda oo ah wada shaqaynta. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa shirkan aada iyo aadka u muhiimka ah. Waxaa kaleentood runtii u mahad celinayaa wasaaradaha gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowlad goboleedyada oo si dhow noola shaqeeyo. Aada iyo aada u mahadsantihiin.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.